Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa suuradda loo yaqaano suurat alanfaal bilowgeeda. Waa suuraddii sideedaad, waana 75 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yas'aluunaka, Nebi Maxamedo, waxay ku weydiinayaan can ilanfaal, khaniimada ama xoolaha cadowga laga helo. Qul, waxaad tidhaahdaa ood ugu jawaabtaa: alanfaalu, khaniimadaa la helay, lilaahi waarasuul, Ilaahay iyo rasuulkiisaa iska leh. Fattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada oo wa aslixuu daata baynikum, arrimaha dhexdiinnaa wanaajiya. Waadiicu llaaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisana aqbaloo ka tala qaata, in kuntum mu'miniina, haddaad tihiin kuwo Ilaahay rumaysan. Innama almu'minuun, mu'miniinta dhabtahay waxa weeye, aladiina kuwii weeye, idaa dukira Allah, marka Ilaahay keligii la xuso, wajilat quluubuhum, qalbiyadoodu way cabsadaan. Wa idaa tuliyat calayhim, marka lagu dul akhriyo aayaatu Ilaahay aayadihiisana, zaadathum iimaana, iimaan bay u kordhisaa, aayadahaas u kordhiyaan. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Ilaahoodana way tala saartaan oo arrinkay u dhiibtaan. Aladiina yuqiimuuna asalaa, mu'miniinta dhabtaahi waa kuwa salaada ooga. Wa mimaa rasaqnaahum, wixii aanu siinay qaarkiina, yunfiquuna, waxba way bixiyaan. Ulaa'ika, kuwa tilmaamahaa lihi, humulmu'minuuna xaqaa, mu'miniinta dhabta ah weeye. Lahum darajaat, darajooyin kala sarreeyay ku leeyihiin, cinda rabbihim, Ilaahooda agtiisa. Wa makfiratun, dembi dhaafna way leeyihiin. Wa risqun kariim, arsaaqad wanaagsanoo janno ana way leeyihiin. Kamaa akhrajaka rabbuk, xaaluhum ama haadihi alxaalu, xaaladda u dambaysay khaniimadu, kamaa akhrajaka rabbuka bay la mid tahay, ka xaali ikhraaji rabbika min beytik, gurigaaga siduu Ilaahay kaaga soo saaray, bilxaqi, dagaalku kuu soo saaray. Wa ina fariiqan, walxaal iyada oo ina fariiqan min almu'miniin, koox mu'miniinta ka midhiina, la kaarihuuna, dagaalka ay nacayaan. Yujaadiluunaka fi lxaq, dagaalkay kugula doodayaan gelitaankiisa, bacda maa tabayana, intii uu caddaaday in la gelayo. Kaannamaa yusaaquuna, waxaa la moodaa in loo kaxaynayo mu'miniinta ila almowti, geerida, wahum yanduruun, iyaga oo eegaya. Suuraddan loo yaqaano suuratu lanfaal waxay ka mid tahay suuradihii Madiine ku soo degay oo Qur'aanka, sidaynu bilowgii tafsiir ku soo xusnay, 27 suuradood ayaa madaniya, inta kale 87-ka kalena waa maki. Lidaalik baa Qur'aanka makiga axkaamtu ay ku badan tahay iyo nidaamka fiqiga iyo cilmiga dadka u jidaynaya xalaashiiyo xaaraamta. Qur-aanka madanigaa buu ku badan yahay fiqigaas iyo axkaamtu. 10-kan jis ee soo horeeya ee ilaa marka laga gaadho suuratu Attawba ayaa u badan yahay, weliba fiqigaas iyo axkaamtaasi ay u badan yihiin. Suurad 15-ka jisa dhexe, marka juskan 10aad laga tago, aan la gaadhin shanta juse u dambeeya, 15-kaa waxaa ku jira afar suuradoodoo madaniya, inta kale waa wadaa maki weeye. Waa suurat Racd, suurat Alxaj, suurat Nuur, suurat Alaxzaab. Afartaa moo inta kale waa madani. Suuratu Racdina daabiceeda ama siday u hadlaysaa waa sida suuradaha makiga ah, laakiin saddexdaa suuradooda kale ayaa axkaami ku jirtaa. Marka halkaa laga sii dhaqaaqana waa juska saddexda jusa u dambeeya mooyaan labada juse dhexe, Axqaaf iyo juska Qadsamic, ayaa markaana axkaamtii loogu tegayaa. Sidaa daraaddeed bay u baahan ayuu qofku u baahan yahay markuu doonaya cilmiga fiqiga inuu wax badan ka barto inuu rakiso ama isdultaago suuradaha madaniga ah. Suuraddan iyada ah waxay soo degtay dagaalkii Beder kadib. Saa daraaddeed suuratu Lanfaal iyo suuratu Atawba soo socota. Labadu waxay ka hadlayaa fiqiga islaamiga ah iyo nidaamka islaamka Ilaahay uu dadka u jideeyey, qeybta xoogga iyo awoodda islaamku uu yeelanayo iyo awooddaasi waxyaabaha ay u baahan tahay, maadiyan wa macnawiyan, wixii muuqda iyo wixii qofka ku qarsoona iimaaniyaadkiisa labadaba, akhlaaqiyaadka wanaagsana lagu wada soconayo, qeybta awoodda islaamku uu yeelanayo iyo xidhiidhkii caalamiga ahaa iyo shisheeye maxaa laga yeelayaa. Labadan suuradood baa aada uga warramay. Sidaa daraaddeed baa arrimaha iyada oo Ilaahay uu dadka tilmaamo waaweyn ka siinayo, lix jeer baa waxa ku soo noqon doona yeedhmadii Ilaahay u yeedhaya dadka muuminiinta, yaa ayuha aladiina aamanuu. Marbana khayr ay u baahan yihin baa Ilaahay u sheegaya ama shar buu uga digayaa. Ummadda ka horkacayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagana saddex baaq baa Ilaahay usoo jeedinayaa, yaa ayuha nebiy, yaa ayuha nebiy baa soo noqnoqon doonta. Suuraddu waxa ay si cajiiba usoo bandhigaysaa dagaalkii Beder iyo muuqaalkii uu lahaa. Sidaa daraaddeed baa culimada qaarkood waxay ku magacaabaan suuratu Badr, suuraddii suuratu Beder la odhanayay. Markaasaa aayaadku waxay isticmaali doonaan ereyga id ah, istixdaar lisuurati almaadi, dhacdooyinkii hore si muuqaalkoodii Ilaahay uu noo siiyo. Ilaa 12 jeer baa ereygaasi uu ku soo noqonayaa, ereyga id ah. Id yacidukum allahu ixda daa'ifatayn, id yugashiikum annucaasa amana, id yuuxii rabuka ila almalaa'ika, id antum qaliilu mustadcafuun, waid yamkuru bika aladiina kafaruu, id antum bilcudwati addunyaa wahum bilcudwati alquswa waarakbu asfala minkum. Xaaladdu markaasay ahayd ka warran, xaaladdu markay caynka ahayd dadka u tilmaan, guusha yaa idin siiyey, halkee arrin ku dambeeyey. Waxaasoo dhan waa muuqaal ummadda hor keenaya xaaladdaasi iyo sida looga cabsi qaba iyo siday ku dambeysay markii nasrigii Ilaahay uu yimi subxaanahu wa tacaala. Aayaadka hore mowduuca ay ka warramayaan waxa oo sababu nusuulku ahaa markii dagaalku bilaabmayey, nebigu calayhi salaatu wasalaam muu u soo diyaargaroobin dagaalkana, waxaa lagu socday safar. Nin Abi Sufyaan la odhan jiray oo safar gaalada ay lahaayeenoo xaggaa Shaam u safrayo, xoolo badan soo qaadayo ganacsi ah, ayuu nebigu doonay inuu jidgooyn u sameeyo oo lagala soo wareego waxa uu wado ee kollayba dagaalka lagu soo abaabuli doono. Abi Sufyaan nin il dheer buu ahaa, arrimaha dagaalkana aada u yaqaanay. Sirdoonkii soo badnaa daraaddeed wuxuu ogaaday in Nebi Maxamed col ka soo kicinayo Madiina, jidgoyn uu ku geli doono. Nin aada ugu dheereeya xagga fardaha ayuu diray, wuxuu ihi: "Maka gaadho, waxaad u sheegtaa inayna badbaadiyaan maadaam jidka laynoo galay." Isagiina waddadii caadiga ahaydee Maka loo soo marayay wuu ka baydhayoo badda cas xaggeedu u baydhay, Yumbuc iyo Raabakh iyo xagga ah ayuu maro, jidkiiba uu ka durkay. Abijahal coluu wataa soo ruqaansaday. Markaa waxay yimaadeen meesha Beder la yidhaahdo. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam colkaa wuxuu ogaaday markuu Beder ku dhow yahayba. Asxaabaan badnaynoo 300 iyo dhowr iyo tobanana wuu kaxaystay. Safarkaasubaa la doonayay in lasoo qabto. Kadibna markii uu ogaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam in colkaasi soo jahaysan yahay, safarkiina baxsaday, asxaabtu la tashaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam: "Maxaynu yeellaa?" Qaarkood waxay idhaahdeen: "Maynaan soo diyaargaroobine, dee wax gaadiidaba laba faras baynu wadanaaye, aynu iska noqonno." Intoodii badnayd waxay ku taliyeen: "Yaynaan noqon, inaan kala calaf qaadno." Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu la "Ashiiru calaya ayuha nnaas" buu lahaa, ila taliya dadow, waxaan u qaadanayaa amarku Ilaahay suu yihi: "Washaawirhum fi lamr", ummadda la tasho. "Faidaa cazamta fatawakal cala Allah", markaad go-aanka gaadhana Ilaahay tala saaro, go-aankaagana ha tala saaranin, iyagana ha tala saaranin, colka kula socda Ilaahay tala saaro. Sidii buu ku go-aan qaato, dagaalkiina waa bilaabmo. Gaaladii afkaa dhulka loogu dhuftay, 70-na waa laga dilay, 70-na maxaabiis bay noqdeen. Kuwa la dilayna kuwii u dhib badnaaba heena laga fadhiyi waayey. Abijahal oo kibray ayaa ku jiray oo kuwa horkacaya. Qaniimaa laga helay halkaa. Qaniimadii waxaa isku qabtoo doodii dhex martay dhallinyaradii fadaldheerta ahaa ee weerarka galay iyo raggii qoobweynta ahaa, rugcadaagii iyaguna difaaca ku jiray ama xagga dambe. Markaa dhallinyarada waxay yidhi: "Cadowga annagaa laynay, wixii laga helay iyo annagaa leh."
Odayaashuna waxay dhahan hadda haddii laydinla soo kici lahaa oo laydinsoo jebin lahaa, cidda idinkaga ridi lahayd annagaanu noqon layno, raaca dambaanu ahayn. Qayb kale waxay raaceen ballanqaaduu nebigu sameeyey oo odhanayay man qatala qatiilan falahu salabu, qofka mid gaalada ka mida sharkiisa kaafiya oo dee dhib badnaa furkiisa isagaa leh, faraskiisa, xoolo wuxuu sito isaga iska leh. Qoladaasina waxay dhahan dee wixii aanu hanay annagaa leh oo gaar buu noo yahay. Murankaasi haddii uu batay ama dee arrintaasi ay soo yaro noqnoqotay, Ilaahay baa ka jawaabay subxaana wa tacaala. Warkiina wuxuu ku soo ururay hadday ku weydiiyeen khaniimada, yasaluunaka can ilanfaal, oo yidhaahdeen maxaa laga yeelayaa, isweydiini ka timi, u sheeg Ilaahay iyo rasuulkaa go'aankooda leh. Markaa rasuulkaa go'aankii qaaday, ummaddiina u qaybiyey khaniimadii. Markaa murankana inay soo afjaraan baa la farayoo Ilaahay wuxuu uhi fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, Ilaahay ka cabsadaoo arrimahan iyo khilaafkan iyo murankan dhexdiinna iska daayo, hagaajiya arrimaha dhexdiinna. Waadiicu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniin, Ilaahay iyo rasuulkiisana ka tala qaato oo aqbalo oo waxay idiin sheegaan rabbi iyo rasuul yeela haddaa Ilaahay rumaysan tihiin. Sidaa adag baa Ilaahay ula hadlay, waxaanu ammaanay mu'miniinta wanaagsana qiimaha leh. Wuxuu soo bandhig u caddeeyey muwaasafaadkooda iyo tilmaamahooda sida aayaadka aynu ku arkayno. Sidii baana arrintii ay ku xasishay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam ugu bushaareeyey asxaabtii Madiine joogay, isaga oo u diray qolyo wata farda dheeraynaya si farxaddu qolada fagaaraha hore joogta iyo qolada xagga dambe joogta ay isula jaan qaadaan. Guushaasaa la helay sanadii labaada hijrada ayay ahayd, 17-kii Ramadaan. Dagaalkaa kadib waxaa Ilaahay uu jideeyey axkaamta qaarkood oo markaa dadka muslimiinta loo jideeyey. Waxaa ka mid ahaa qiblada oo loo soo jeediyey, qibladii Qudus intoo laga soo jeediyey ayaa Ilaahay u soo jeediyey Beytullaahi Alxaraam iyo xaggan Kacbada. Waxyaabaha sanadaa labaad markuu islaamku guulaystay awooddii milatari kor u soo kacday, dowladdii islaamkuna cagaha isu taagtay, cadowgiina candhuuftiisii dib u liqay, waxyaabaha la jideeyey axkaamtaa waxaa ka mid ahaa fardu siyaam, soomkiibuu Ilaahay waajibiyey. Sakadii iyo qadarkeedii ayaa la waajibiyey oo qof waliba intuu bixinayo waxa xaq loogu leeyahay. Waxaa la waajibiyey labada ciidood ayaa la sunneeyey, aan idhaahno sunne mu'akada. Sakaat fidrigiina waajib bay noqotay. Macaaqilkii baa la waajibiyey, waxyaabaha magaha iyo quriyo qoonba wixii adigu laga bixinaya xoola ah, iyadoo nebiguna ku faylgareeyey seeftiisa qadarka mag waliba intay leegtay, intuu ku qoray warqad buu seeftiisa fayl uga dhigay uu geliyey. Waxyaabahaasi markaa waxay ka mid ahaayeen wixii ilaa lixdaa arrimood baa sanadkaa labaad Ilaahay u jideeyey subxaana wa tacaala. Marka haddaynu dib ugu noqonno aayaadka, waxa Ilaahay u leeyay inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum. Inamaa waa xasri, iimaanka la yskama sheegtay, dadka iimaanku ka dhab yahay waa kuwa Ilaahay marka la xuso qalbigoodu cabsado. Ilaahay baa qalbigooda ku weyn, qalbigooduna Ilaahay kama goyna, Alluu la jaan qaadaya. Ilaahay buu mar walba dareensan yahayoo marna uu ku yididilanayaa, marna ka cabsanaya. Aayadihiisuna waa saas oo kale. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana, marka aayadaha lagu akhriyo iimaan bay u kordhiyaan, Ilaahayna way tala saartaan. Salaaday oogaan, waxaanu ku arsaaqnayna qayb bay ka bixiyaanoo faralkii sakaday bixiyaan. Kuwaasumaa muuminiin dhaba baa Ilahay wuli. Muminiinta dhabtii waa kuwa dhaqankaa leh. Anna waxaanula diyaarahay takhliyatun taxliyatun bacda takhliya, intoon dembiga ka safeeya buu Ilaahay inaan ku qurxiyo deeqdaa leh. Lahum darajaatun cinda rabbihim wamakfira warisqun kariim. Makfira lagu samaynaya, horta waa laga safaynayaa dembiga, kadibna Ilaahay darajooyinkiisuu kor ugu qaadayaa, deeqdiisa jannadana wuu ku qurxinayaa. Marka halkan aayaddan shanaad bilowgeedu laqabadeeda iyo tarkiibkeedu waa adag yahay, mufasiriinta in badanoo ka mida waa la raftaan. Marka laakiin aynu ku soo dhowaano macnaha aad odhan karta malaa ugu yaro dhow yahay, wuxuu Ilaahay isku shabahayaa laba karaahiyo ama laba arrimoodoo asxaabtu ay yaro karaahiyeysteen buu isku shabahaya, oo kamaada kaafka tashbiihu labadaas u socdaa. Midi waxa weeyaan qaniimada iyo habkii loo qaybinayay, ama markii hore way karaahiyeysteen ragga qaarkoodoo sidii ay doonayeen si aan ahayn ayay u dhacday.
Wakhtiga labaadee karaahiyadu ay ka timi ama ay waxyaro diideen asxaabtu waxay ahayd markii dagaalka loo baxayey ama la iclaamiyeyba dagaalku inuu bilaabmi doono, oo taana waxay ku doodayeen dagaal umaynaan soo bixina, safar baynu u soconnay, dee aan soo diyaar garowno. Muuqaalkay lahaayeenna waa kaa Ilaahay sheego, way cabsanayeen. Marka labadaa karaahiyo labaduba dadku way yala diidanaayeen labada arrimoode oo isku eg, laakiin dan bay u ahaayeen. Idan markaa macnuhu waxa weeye haadihi alxaal aw haadihi alkaraahiya, diidmadan ay qaniimadda diideen, kamaa akhrajaka rabbuka min beytik, waxay la mid tahay diidmadii ay bixitaankii aad ka soo baxday Nebi Maxamedow gurigaaga eed xaq ku soo baxday, iyada oo wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun, qayb mu'miniinta ka midii ay nacayaan. Macnaha waxaa la isku shabahayaa bixitaankaa uu nebigu dagaalka u baxay ee mu'miniinta qaarkood ay karaahiyeysanayeen iyo karaahiyaday khaniimada karaahiyeysanayaan. Marka xaaladdan iyada ah ee khaniimada qaybteeda ay ka dideen waxaad ku shabihi karaysaa xaaladdii ay ka dideen oo ahaa dagaalka aan gallo. Marka haadihi alxaalu ka haadihi alxaal, xaaladdaa hore xaaladdanay la mid tahay. Xaaladda lala mid yahayna waa tee? Waa kamaa akhrajaka ikhraaji rabbika min beytik, bixitaankii saaritaanku Ilaahay kaa soo saaray gurigaaga bilxaqi buu kuu soo saaro jihaadka ah. Goormaa nabiga la soo saaray xaaladdan? Wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun, iyagoo qaar mu'miniinta ka midiina ay karaahiyeysanayaan. Xaq bay kugula doodayeenoo jihaadka ah intuu u caddaaday in la gelayo. Yujaadiluunaka fi lxaqi bacda maa tabayan, waxaana la moodaa in dagaal loo sii wada iyagoo eegaya say u cabsanayeen. Sidaa daraaddeed waxaynu halkaa inooga muuqanaya fataquu llah, attaqwa zimaamu lquluub. Alla kacabsigu waa waxa qalbiga hogaamiya. Qalbiga haddaanu alla kacabsi lahayn meel kale uu ku faruur xidhan yahi. Waxa waajib inagu ah dab hadduu dhexdeenna ka qiiqo in la bakhtiiyo oo aanad iska eeganin adiga iyo cid kale ama dad kale oo mu'miniinta dhexdooda, qaran iyo qoysba iyo laba qofba, waa in la bakhtiiyaa. Amar baa dhacay, wa aslixuu daata baynikum, arrimaha dhexdiina hagaajiya buu Ilahay. Aliimaanu yadcuu ilaa taacati illaah, iimaanku wanaagsani waa ka kugu baaqa inaad Ilaahay ka tala qaadato subxaana wa tacaala. Wa atiicu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniin buu Ilaahay israaciyey. Tadharu xalaawat aliimaani fi llisaani bacda alxalaawati fi lquluub. Macaanka iimaanka carabku wuxuu kuu dhadhamaa markuu ka qalbiga, macaanka qalbiga aada soo hesho. Waa kaa Ilaahay tilmaamay mu'miniinta iyo dareenka qalbigooda. Salaada iyo sekada oo wada socdaa waxay xaqiijiyaan masaalix addunya waalaakhira. Aladiina yuqiimuuna asalaata wamima rasaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa. Taxqiiqu aliimaan bitaxqiiqi alacmaal. Iimaanku wuxuu xaqiiqo noqon karaa markuu camalku xaqiiqo yihi. Camal oon jirin ama khariban iimaanku iimaan xaqa ma noqdo. Marka iimaanka anaa iimaan weyn iyo kanaa iimaan lah iyo la iskama sheegtay, iimaanku markhaati buu leeyahay. Iimaanka qalbiga fadhiya markhaatigaasina waxa weeyaan qalbiga ayaa kaaga markhaati kacaya. Kamaa akhrajaka rabuka min beytika bilxaq waxay sheegaysaa wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Wax badan baynu karaahiyeysanaa, innaga dan inoo ah. Subxaanahu wa tacaala Ilaahay danteenna uu geliyey. Yujaadiluunaka fi lxaqi bacda ma tabayan inamaa yakuunu maxalu ljidaali cinda ishtibaahi alxaq. Waxaa la doodaa ama aada muran keeni kartaa marka xaqu qarsoon yahay, laakiin xaqii waxaa lagu yihi bacdamaa tabayan, iyadoo xaqii caddaaday. Xaqanina waa iyadoo jihaadkii amarkiisii la bixiyeyba oo la yidhi waa la gelayaa, doodi ma jirto. Dooddu waxay timaadaa ama aad daliil raadisaa marka wax kaa qarsoon yihiin, laakiin warkii oo cadoo daliilkii hayso facala ara'si waalcayn waa inaad aqbasho uun. Dabiici weeyaan cabsida qofka bani aadamkaa ku abuurani, oo qofku wixii uu isleeyahay ama dhimashu kuu keenaya ama dhaawac inuu ka cabsadaa wax iskaga abuuran weeye. Laakiin wixii addoonku uu ku qasban yahay inuu nafta u hogaamiyo ku hirgeliyo weeye. Kaannamaa yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacdu, waa aayadda 7.
Ee ka mida suurat Alanfaal. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waid wakti xus, Nebi Maxamedow, yacidukum Allaahu, Ilaahay wuxuu idiin ballan qaadayay, ixda daa'ifatayni, labada qolo midkood, waa safarka iyo colka, annahaa lakum buu idiin ballan qaaday in labadaa kooxood midkood ay idiin sugnaato oo isheshaan. Watawaduuna, idinku waxaad jeclaanayseen, anna hayra daati shawka, ta aan awoodda lahayn, takuunu lakum, inay idiin sugnaato oo ah safarka. Labada qolo kuwaan awoodda lahayn oo safarka ah inaa isheshaan baad doonayseen oo afka gashataan. Wa yuriidu Allaahu, Ilaahayna wuxuu doonayay, an yuxiqa alxaqa, inuu jihaadka iyo dagaalka hirgeliyo, bikelimaatihi, amarkiisa uu ku hirgeliyo, wayaqdaca, uu gooyo, daabira alkaafiriina, gaalada ka u dambeeyana inuu kow ka dhigaa buu Ilaahay doonayay. Liyuxiqa alxaq, xaqa Ilaahay inuu hirgeliyuu sugaa buu doonayey, wayubdila albaatil, baatilkana uu burburiyo, walow kariha almujrimuuna, dembiilayaashu haba naceenoo dee haba diidanaadeene. Id wakti xus, Nebi Maxamedow, tastakiifuuna rabbakum, Ilaahiinna ayaa gargaar weydiisanayseena u qaylo dirateen, fastajaaba lakum, kolkaasuu idinka aqbalay Rabbi barigii iyo ducadii. Waxaanu idin ballan qaaday, uu yidhi, annii anigu mumidukum, waxaan idinku xoojin doonaa, bialfin min almalaa'ika, 1000 malaa'igta ka mida, murdifiina, iyaga oo fayl ku jiro oo isdaba taagan. Wamaa jacalahu Allah, Ilaahay kama yeelin gurmadka ah, ilaa bushraa, bushaaruu ka dhigay aa ku farxaysaan, walitadma'ina bihi quluubukum, iyo si qalbigiinu ugu xasilo. Wama nasru, gargaarkuna kama ahaanin, ilaa min cindi illaah, Ilaahay xaggiisunbuu gargaarku ka yimaadaa. Ina Allaha casiizun xakiim, Ilaahaybaa awood iyo xigmadba leh. Id wakti xus, Nebi Maxamedo, ama id wakti buu idiin gargaaray, yuqashiikum annucaas, uu idinku daboolayay lulo aa lulooteen, amanatan, deganaansho daraaddeed oo minhu xaggiisa ka yimi, wayunazilu calaykum min asamaa, xagga korena wuxuu idinka soo dejiyey maa'an biyo, liyudahirakum bihi, si uu idinku xalo ama uu idinku nadiifiyo muuqaalka iyo macnawiyaadka hooseba, wayudhiba cankum, oo uu idinka kaxeeyo, rijza shaytaan, shaydaanka iyo waswaaskiisa, waliyarbita calaa quluubikum, iyo si qalbigiinna u adkeeyo, wayuthabbita bihi alaqdaam, iyo si guusha ah cagihiinna ugu dejiyo oo caguhu idin adkaadaan oo aydaan u cararin. Intaasoo faa'iidaa ku jirtay nasrigaa Ilaahay. Waa sidii aynu hore u soo xusnay, waa muuqaaladii Alla uu soo bandhigay darfigaas ama darfun limaa madaa min azamaan. Ereyga id wuxuu tilmaamayaa wakhti tegey oo muuqaalkiisii la soo celinayo oo la leeyahay xaaladdaa bal dib u eega. Oo qisasku iyo warka dadka loo sheegayaa cibradiisuu leeyahay, oo cid kaleba daayo kii dhacdadan u soo joogay oo rasuulkaas sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiibaa dib loogu sheegaya. Dee ciddeenii aan wakhtigaa goobjoog ahayna ka dambaysayna iyadana dee xiise iyo dhadhan gaaraaba inoo sii samaynaysa, waayo qofkii goobjoog ahaabaaba casharkan dib loogu celinayaaba, cibruu ka faa'iidaya, inana cibro ka sii badan baynu ka faa'iidaynaa. Ghaswada ama dagaalka Beder ciddii ka qayb gashay sharaf bay lahayd, islaamka dhexdiisa sharaf bay ku leeyihiin. Sharafkaa waxaa tusinaya nusuus badan. Waxaa kow ka ah xadiidka Umu Xaaritha, nin asxaabiyahoo shahiiday ayaa Xaaritha la odhan jiray, hooyadii baa nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxay tidhi: "Rasuul Allow, inankaygii ma jannuu ku jiraa oo dee waan farxaa, mise naar buu ku jiraa waan baroortaa? Maxaa yeelaa?" Markaa wuxuu ihi: "Janno keliya ha odhana, innahaa jinaan, jannooyin buu ninkaasi helay, jannooyin ee iska farax weeye oo guushiisa ku farax." Macnaheedu markaa waxa weeye inuu nebigu u bushaareeyey ciddii halkaa ku shahiiday inay leeyihiin, asxaabtaasi mabay badnayna, way koobnaayeen, dhowr iyo toban bay ahaayeen, inay ahlu janno yihiin. Waxaa ka mid a xadiidka saxeixa inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Lan yadkhula annaara rajulu shahida Badran aw alxudaybiya." Naarta ma gelayo laba gooboodoo cajiib ahaa qofka ka soo qayb qaatay dagaalkii Beder iyo heshiiskii Xudaybiya, suuratulfatxi ay ka warramayso. Labadaa ayaamoodee adkaa, islaamkuna hiilinta u baahnaa, Qofkii hareerta qabta hinjiyey maalmaha adkaa waxa weeye naar geli maayo, jannuu leeyay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Daliilka saddexaad ee sharafka reer Madiine ahlu Badrin sheegaya waxa weeye xadiidka Bukhaari ku sugan ee sheegaya inuu malakuljibriil u yimi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaa wuxuu ihi: maa tacuduuna ahla Badrin fiikum? Rasuul Allahu, asxaabtii Beder ka qayb gashay maxaa u aragtaan in derajo caynkeeya ay leeyihiin? Markaa nebigu wuxu uhi: waxaan u aragnaa inay yihiin dee kuwa ugu fadli badan. Annaguna malaa'igta sidaasoo kale weeye, malaa'igta intii Beder mushaarakaysay ka qayb gashay waa inta noogu mudan. Waxaa afraad oo sharafkooda sheegaya qisatu Xaatib fi saxiixayn. Xaatib ibnu Abi Baltaca, asxaabigii la odhan jiray, waa kii warqad qoray, gaaladii Maka u diray isagoo Madiine jooga, inkastoonay gaadhina dhexda laga soo qabtay, isagoo u digayoole nebigu wuu soo socdaaye ka diyaargarooba. Markii ninkii maxkamaddii rasuulka la keenay sala allahu calayhi wasalam ee uu cudurdaartuu yihi: arrintan munaafiqnima igumay kalifine, dad iyo duunya xaggaa u jooga kuwaasumaan u naxoon isle ha lagu yaro ilaaliyo. Nebigu waa kii lahaa run buu idiin sheegay. Cumar ibnu Khadaab baa markaa yidhi: aan dilay daa munaafiqan isaga ah. Markaasuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: maxaa ku ogeysiiyey inuu Ilaahay yidhi qoladii Beder gashay waxaad doontaan sameeya, waabaan idiin dhaafaya? Kaasina wuxuu sheegayaa fadligaas sharafu ahli lmadiina, miisaankaasay ku leeyihiin nusuusta. Sharafu ahli lbadri baa leeyahay. Had iyo jeerna maalmaha dadka muslimiinta ay baahan yihiin qofka naf iyo maalba hura qiimaheeduu leeyahay. Iyadoo xaaladaha Ilaahay noo tilmaamayo waxau ihi: waid yacidukum allahu ixda daa'ifatayni annaha lakum. Xaaladdu say ahaydba iyo xataa dareenkii quluubta ayuu Ilaahay akhriyayaa ogyahay. Bal ka warran Nebi Maxamedow markii uu Ilaahay idiin ballan qaaday labadaa qolo in mid kollay gacan kala gacan fayoobaan maysaane, ama safarka ama cadowga iyo colka ayay idin iswaajihi baa lagu yidhi. Sidaa markuu nebigu u sheegay waxay yidhahdeen: salim salim, Allow nagu beeg safarka, safarka, safarkaasaa laga subkanayaa, xagga safarkay jeclaadeen. War safarkaana inuu soconnay, safarkaasaana dhib yartay, muxuu sidaa xoolo ciiddaa ka badan. Ilaahayna wuxuu doonayaa xaqa inuu ku hirgeliyo kelmadiisa. Xaqu waa kee? Waa jihaadka. Muxuu xaq ku noqday? Dee xaqaa ku hirgala. Haddaanay xaqii awood lahayn iyo itaal, dee ma hirgalo xagga basharka iyo bani aadamka. Ee sidoo kale xaq wuxuu ku noqday dee Ilaahay baa faray oo nebigaa dadka u sheegay in dagaalkii dhacayo. Taana macnaheedu waxa weeye xaq. Gaaladiina Ilaahay wuu leynayay, xaqiina wuu hirgelinayay, baadilkana wuu burinayay. Dee intaasoo faa'iidaa ku jira. Haddana darafkiibaa soo noqdayoo sawirkii iyo muuqaalkii xaaladdaasi ay lahayd buu Ilaahay xusayoo bal dadka u sheeg oo dib u xusuusan Nebi Maxamedow siduu Ilaahay idinku hiiliyey wakhtigii ay Ilaahay gargaar ka weydiisanayseen. Waa markii dagaalku bilaabmayey ee nebigu colkiisii uu safay ee xabaddu ay bilaabmaysay weerarka loo kala baxayey ayaa uu duco dheer duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa go-ii tunkiisa saara ama degtiisa gacmuhu sidaa ugu taagaya uu ka dhacay. Uu Abuubakarna u soo qaaday uu yihi: Ilaahay waad ku celcelisay, xasbuk, intaasi way kugu filantay. Markuu ducada nebigu dheereeyey, allaahuma in tuhlik hadihi alcisaaba min ahli alard, min ahli alislaam, falan tucbada bacdak, falan tucbadak bacdak bacda alyowmi fi lard, calaa macna alxadiid. Ilaahay intan unbaa dee maanta muslimiintii horkacaysay, haddaad halaagto cid dambe oo kugu caabudaysa caalamka ama dhulka dhexdiisii ma jirtee, Ilaahay intan badbaadi, Ilaahay oo ballankii aad ii qaaday ii fuli. Aad buu u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faaduna waxay tilmaamaysaa jawaabtu inay deg deg ahayd. Markii uu bilaabmayba waa nasrigiibaa soo degay. Fastajaaba lakum rabbukum annii mumidukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Ballantii Ilaahay uu qaaday ee ahayd inuu awliyadiisa u hiilinayo uu hirgeliyey. 1000 malaa'igta ka mid ah ayaan soo dejinayaa baa Ilahay uli. Meelaha qaarkood hadduu Qur'aanku ka badiyey, macnaheedu waxa weeyaan cadadku cadadka yari ka dheerunbuu hoos imanaya. Kolkii hore 1000 bay ahaan, 3000, 5000. Murdafiina iyo murdifiina labadaba quraadu way akhriyayaan. Murdifiina haddii la idhaha waa mutataabiciin, iyagaa isdaba socda, waa ismi faacil. Murdafiina haddii la idhaahdana Ilaahay baa isa soo daba joojiyey, waa colaan kala go'ayn oo isdaba taagan. Arrintani bushaara, intanoo faa'iidaabaa ku jirtay gurmad ka yimi, bushaaray ahayd.
Bushaaro ayay ahaydoo siday bushaaro u ahayd? Dee macnaheedu waxa weeye col waxa ugu qiimo badanuu helo, cunnadana uga fiican, cadow uu ka baqaya oo ishortaagan yahay iyada oo halkaa ku jiro dagaalku bilaabmayo ama xabaddu dhacaysa, marka la yidhaha gurmad baa idin yimi, haddana gurmad kalaa yimi, markaasuu sii karaar qaadanaya colkaasi oo dhiiranaan buu helayaa. Bushaaray ahayd, deganaansho xagga quluubtaana way ahayd. Waa laba. Sidoo kale hurdaa Ilaahay dadkan ku ridayo, hurda aan idhaahno lulo, ile lulo iyo hurda way kala horeeyaan, oo luladaa soo horeysa qofkii uu yar indhaha ka seexanayo, caajisayo, hurdadii weyneydna way ku xigaysa. Lulaa timi ilaa asxaabta ay lahaayeen qaarkood seeftaaba naga dhacayso, markaasaanu soo qaadanayna. Waxaa kale oo Ilaahay uu u soo dejiyey roob. Roobkii faa'iidooyinka ka dhashay wuxuu noqday in waswaaskii shaydaanka iyo fulaynimadii iyo baqihii Ilaahay uu ka nadiifiyey. Dhiiranaan iyo waxay heleen inay dagaalkii firfircoonaan u helaan iyo abateed ayay u heleen. Intaasoo faa'iidaa ka soo baxay. Waxa aynu ugu noqonaynaa aayaadka haddaynu dib u eegno, waid yacidukum Allahu ixda daa'ifatayni annahaa lakum watawaduuna ana gayra daati shawkati takuunu lakum. Idinku waxaanaad jeclaysanayseen qolada xoolaha sidayna heshaan, laakiin Ilaahayna cadowgaa iyo colkaa faraha badan buu madaxa idiin geliyey. Saddex jeer bay ku soo laabmayeen. Colka gaaladu wuxuu ahaa 950 meelaha. Ciidanku nebigu horkacayay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa tiradii colkii Daaluud horkacayay oo kale 313 meelaha, saddex jibaar bay ahaayeen. Marka dee naxdintii halkaa ka timi waxay keentay inay iyagu jeclaadaan kan inay kala badbaadi lahaayeen. Halkaa waxaynu ka faa'iidaysanay alkhayru fi ikhtiyaar illaah laa fi ikhtiyaarina. Arrinka qiimaha badani waa wuxuu Ilaahay noo dooro ee waxaynu dooranno maaha. Soomaalidu ducadooday ka mid tahay, Ilaahay noo door, ma dooran karnay. Wax saxa weeye. Waxaanaduba arkayn dantaada ayuunbaad marka dambeed wixii ku dhacdo ayuunbaad tidhaa Ilaahay baa ii dooray, war haddii kani weydaaran lahaa waxaasaa dhici lahaa unbaad leedahay. Arrintaasina markaa waa inaynu ku xisaabtanaa wuxuu Ilaahay inoo go'aamiyaa inuu inoo fiican yahay. Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Min asbaabi istijaabati ducaa alilxaaxu cala Allah. Ducada waxyaabuhu Ilaahay ku aqbala waxaa ka mid a inaad baahi badan badan muujisato ood Ilaahay ku celceliso subxaana wa tacaala, ilaa meel kale aad u kacda malihide. Asbaabtu Ilaahay ku aqbala weeye, waana sababtii laga aqbalay nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintaa. Wamaa jacalahu Allaahu ilaa bushraa. Gurmadkaasi bushaarun baan ka dhigay baa Ilahay wy. Waxaa laga fahmayaa bay leeyihin culimmadu dagaalka inaanay si toosa u baashirin, malaa'igtu hase soo dhex taagaanoo asxaabta qaarkood waabay arkeen malaa'igta, gaaladii iyo shaydaankiina waa kii firdhaday dee ee cararee lahaa waxaan arkaa waxaydaan arkayn. Markaa bushaaray noqoto, kuwanna dee quluubtiibaa ayaa ka dhimatay, kuwanna qalbigoodii iyo dareenkoodiibaa kor u kacay. Marka inaanay gacanta ka dagaalamin ayaa halkaa laga fahmi karaa bay leeyihiin mufasiriinta qayb ka midi, kol haddii bushaaro lagu sheegay. Iyadoo intanoo arrimood Ilaahay uu keenay oo sababihii nasriga ah, oo malaa'ig timid iyo luladan iyo madarkan iyo deganaantan qulubta, waxaasoo dham iyaday jiraan, ayaa haddana Ilaahay wuxuu intan o dhan waa asbaabu nasri. Haddana wuxuu Rabbi yidhi wama nasru ilaa min cindi illaah. Nasrigu Ilaahay buu ka yimaadaa. Annasru min Allahi laa min alasbaab. Asbaabtu weligeed ba ha jirto, laakiin haddana nasriga Ilaahay unbaa loo tiirinaya, oo sababku waxba ma hirgelin karo musababka haddii aanu Ilaahay wadin arrintan oo aanu hirgelinaynin. Cabdilaahi ibnu Cabaas iyo Cabdilaahi ibnu Mascuud iyo asxaabta cabaadaladu waxa ay lahaayeen annucaasu fi lqitaali min Allah waannucaasu fi asalaati min ashaytaan. Lulada had iyo jeer dagaalka dhexdiisa dhacdaa waxay sheegaysaa inuu gargaar Ilaahay yimi iyo nasri iyo guula la weye. Lulada salaada dhexdeeduna xagga shaydaankay ka socotaa, oo dee qof lulooda iyadoo meel cadow lagu dagaalamayo la jooga, cabsidii baa ka tagtay weeye. Ilaa nin fulaa ma fulaa dhakoolaya oo seexanaya, haddii cadow meesha yimaado fulo waxa ugu weyne ka tagaa waa hurdada.
Marka haddii hurdadiiba timidba oo la luloonayaba, cadowgan hortaada taagan baa waxba la iskaga tirinaynin weeye, waaba nin loo seexanayaba itaaldarraduu leeyahay. Laakiin haddii salaada dhexdeeda ay kugu hesho luladu, irbadihii shaydaankaa kugu batay bay ka dhigantay. Madarku faa'iidooyin badan buu leeyahay. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ku kaxeeyo waswaaska quluubta. Waa kaa Ilaahay tilmaamay: wayunazilu calaykum min asamaa'i maan liyudahirakum bihi wayudhiba cankum rijza shaytaan. Shaydaanka iyo waswaaskiisa Ilaahay uu ku nadiifinaya, ku kaxaynayaa. Wayarbita calaa quluubikum wayuthabbita bihi alaqdaam. Habaatu alaqdaami bihabaati alquluub. Caguhu waxay kuu sugmayaan marka qalbigu kuu sugan yahay. Haddii qalbigu kacsan yahay, cagahana way firdhan. Minjabir waxaad noqonaysaa dhulka ku hayn kartaa markuu qalbigu degan yahay. Marka saa daraaddeed baa Ilaahay isugu cadfay qalbi sugan iyo caga sugan. Caguhu way carari hadduu qalbigu fawdaa iyo fugtaa hayo. Waxaynu ka fahmaynaa id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum ayaa Rabbi uu tilmaamay isagoo ummadda la hadlaya, waxa malaa'igtu Ilaahay la hadlay. Markaasaa wuxuu leeyahy id yuuxii rabbuk, Nebi Maxamedow, waa aayaadka dambe la socota. Idan mustafaadaadkaasi waxa weeyaan waxyaabaha aynu ka qaadanayno aayaadka. Ilaahay baynanu ka baryaynaa inuu nagu anfaco, qalbigeena iyo cagaheennaba xaqa ku sugo. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Baynanu ka baryaynaa. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 12 ka mida suurat alanfaal. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: id wakti xus, Nebi Maxamedow, ama id wakti buu Ilaahay idiin hiiliyey, yuuxii rabbuka ila almalaa'ika, rabbigaagu Nebi Maxamedow malaa'igtuu u waaxyooday. Waxa u waaxyooday annii macakum, anaa idin wehelinaya malaa'igay. Fahabbituu aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeye dejiya. Saulqii waxa aan ku tuuri doonaa fii quluubi aladiina kafaruu, kuwa gaaladaa qalbigooda iyo wadnahooda waxaan ku tuurayaa rucba, argagax. Fadribuu, garaaca haddaad tihiin malaa'igta, fowqa alacnaaq, qoorta gaalada ka garaaca. Wadribuu minhum, waxaa ka garaacdaan kulla banaanin, xubnaha iyo faraha. Daalika waxaas waxay ugu dhacayaan biannahum iyagu shaaquu llaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayay khilaafeen. Waman yushaaqiq illaaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa weydaratee ka tala qaadan weyda, fa ina allaha shadiidu alciqaab, Ilaahay ciqaabkiisu waa ku daranyo, ciqaabka Allah ku dhici. Daalikum kiinaas, gaaladii buu Ilaahay la hadlayaa, faduuquuhu, dhadhamiya baa layidhi. Ciqaabkaasaan idinku abaalmariyey gaaloy, dhadhamiya. Wa anna lilkaafiriina cadaaba annaar, gaaloo dhammi waxay leeyihiin cadaab kulul. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, idaa laqiitum aladiina kafaruu, kuwa gaaladaa markaa dagaal kula kulantaane foodda laystaro, zaxfan, iyaga oo ruqaansanaya ama soo hinqanaya oo soo gurguuranaya farabadnaan daraaddeed, falaa tuwalluuhum uladbaar, xagga dambe ha u jeedinin oo ha ka firdhanina ee dagaalka u adkaysta. Waman yuwallihim, qofka gaalada dabada u jeediye yowmaidin, waman yuwallihim, qofka u jeediye yowmaidin maalintaa, duburahu, xaggiisa dambe qofka gaalada u jeediye ka firdhadee ka carara, faqad baa'a biqadabin min Allah, jawaabtu waa xaggaa dambe, cadho alluu xambaartay. Ilaa mutaxarifan liqitaalin, mid xeel dagaal u wareego oo dhinac kale u wareega mooyaane, aw mutaxayizan ilaa fi'a, ama mid koox kale xoojinaya mooyaane. Labadaa waa la fasaxay. Labadaa wixii aan ahayn qofka maalintaa carara, faqad baa'a, wuxuu xambaartuu dusha u ritay, biqadabin min Allah, cadho weyn oo Ilaahay xaggiisa ka timi. Wa ma'waahu jahannam, hoygiisuna waa naarta jahannamo laydhaah. Wa bi'sa almasiir, meel loo noqdana halkaasaa u xun. Dagaalkii isaga ahaa ee Beder iyo tilmaamihiisii iyo guud ahaanba aadaabtii jihaadka ayaynu ku dhex jirnaa. Fiqiga jihaadkana fii suurati albaqara ayaynu wax ka soo tilmaannay, iyo axkaamta uu u baahan yahay, ahdaaftiisa iyo aadaabtiisa iyo wasaa'ilkiisa, waxyaabahaas. Dagaalkaa isaga ah waxaa fiihi alcibar, waxyaaba waxaynu ka qaadanaynaa duruusa, ila wax waloo dhacaaba Shar iyo khayrba waxbaa duruus baa laga qaataa nolosha lagu saxo. Dariska duruustaynu ka qaadanayna waxaa ka mid ah alcamalu bimashruuciyati aljazaai min jinsi alcamal, in la ogol yahay sharcan wa caqlan, sharciguna ogol yahay, caqliguna ogol yahay, cid waliba waxay kugu samaysay inaad ku abaaliso. Maxay taa looga jeedaa? Waxay taasi jawaab u tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam safarkaa dadku wata muxuu ka doonay? Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay yidhaahdaan oo miyuu ma nebiga laftiisiaa burcadeeyey? Ilaa dadkan dambe ee falsafadu ay ku jirta ee caqliyadun isticmaalaya, waxaa laga yaabaa inay siyaabo kale marka la yidhaha safar oo muu colka muxuu uga cararayeen ama muxuu safarka ka doonayba, safarkaa salkooda iska marayay muu iska daayo, xuquuqda bani aadamka ilaaliya, laga yaaba inay qaarkood ina yidhaahdaan iminka. Waxaa isweydiin leh, nebiga maxaa u geynaya safarka? Waxaa u geynaya laba arrimood. Horta isaga dalkiisii iyo dadkiisii waxaa kala hadhay oo dalkiisiina ka soo eriyey, duunyadiisiina qaatay, dadkiisiina halkaa ku reebo ku dhibaya nimanka safarka wada ee Abu Sufyaan uu horkacaya. Abu Sufyaan baa ka soo eriyay iyo colkiisii nebiga Madiine xoolay ka qaatay. Marka ninkii xoolahaagii qaatay xoolihiisii hadday halkan marayaan, caqligu iyo sharcigu waxay leeyihiin inaad isagana kala wareegto. Intuu waa isku luqadoo intuu kugu sameeyin baad ku samaynaysa. Xoolahayga baad la hadhay soo maaha, adiguna safarka iska keen. Taasaynu isku fahmayna. Midda labaadee jirtaa waxa weeye, safarkan wuxuu nebigu ogaa in lagu soo abaabulayo col dambe oo taakulayn uu noqon doono weerarka isagaa u imanaya. Idan dhinacaa marka laga eegana waa waxa loo yaqaano casrigan xarbul istibaaq, kala horayn. Wax dhici doono cadowgu uu soo wado inaad kala horayso. Cadowku rimanoo soo maagan markaad ogaato waa inaad ka hor tagtaa dhaqaalihiisa iyo ciidankiisa iyo waxoo dhanba. Sidii baanay u dhacdayoo safarkii markii xoolihii la iibiyey in badanoo ka mida waxaa lagu soo abaabulay dagaalkii Uxud ee sanadii saddexaad, waana siduu nebigu filaya calayhi salaatu wasalaam. Idan markaa ragidaa kuguma daayo ilaa wuxuu kugu daayo aad tuso. Ninka warankaagu markuu galo ee hubkaaga uu arkaabay weedhaaduna maraysaayo uu wax kula saxiixi karaya, wax kula ogolaanaya. Haddii kale wuxuu leeyahay waxaan haddii aynu ku diidno horta muxuu samayn karaa? Luqadaasaa lagu wada hadla, waa luqaddii geeljiraha ayay kuula imanayaan gaaladu. Geeljiruhu wuxuu odhanaya kaasoo kama xoog badni, haddaba waa muquuninaynaa, iska dah, dhingadaynu ku dhufanayna. Marka kolka la murmo muxuu samayn karaa wey? Waxba ma samayn karo, waaye haddaba cagta mari wey. Waxaynu ka qaadanaynaa alakhdu bimabda'i difaaci can innafs, in nafta la difaaco. Saa horeba aynu soo sheegnay istibaaquu jiro, dee Madiine marka lagu soo duulayo colka halkiisaa loogu tegaya. Mashruuciyatu shuura, waxyaaba aynu ka faa'iidayna waxaa ka mid ah taariikhda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wadatashigu waa mashruuc ummadda islaamku fi silmi waalxarb, siyaasadooda iyo dagaalkooda iyo arrimahooda oo dhan waxba ma kala lahae waxbay wada leeyihin. Saa daraaddeed way wada tashadaan. Waa kaa Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga ku amray washaawirhum fi lamri, arrimaha dagaalka. Siyaasaddii markuu Ilaahay ka hadlayna wuxu uhi waamruhum shuuraa baynahum, wuu ku ammaanay Ilaahay taladooda ma kala jiitaane oo isuma atooreeyaanoo qolaba qolada kale ma xuurtaysee, way wada tashadaanoo walaal maxay kula tahay baa lagu wadaa. Waxaa ka mid ah waxyaabahaynu ka faa'iidnay ballantii Ilaahay baa hirgashay, bayaanu halaaki lmustahzi'iin, innaa kafaynaaka almustahziin buu Ilaahay, waxaan kaaga fillaan doona, waxaan kaaga filaaday adoo maka jooga kuwa maanta kugu ciyaaraya ee gaaladee kugu dheeldheelaya. Nimankii dheeldheelkooda iyo dhibkooda maka looga soo qaxay halkanaa la wada dhigay oy lugta taag bakhtigoodii halkaasaa la dhigoo lagaga tegey. Waxaa shanaadaynu ka faa'iidaynaa wujuubu muraacaati alcuhuudi waalmawaahiiq. Islaamka dhexdiisa ballantu ma sahlana, xataa maca alkaafir, gaalka laftiisa haddii ballan lala galo ballankaasi waa mid hirgelaya oo la tixgelinayo. Taana waxaa caddaynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam intaanu dagaalka bilaabin wuxuu asxaabta ku lahaa ashiiru calaya ayuha annaas, war bal ila taliya, war bal ila taliya. Cumar baa hadlay, Abubakar baa hadlay, oo Cumar baa hadlay, oo Miqdaad ibnu Camrin baa hadlay. Marka haddana wuu sii waday, war maxay idinla tahay, war maxay idinla tahay? Sacd bnu Mucaad suldaankaasaa istaago wuxuu uhi dee rag badani wuu hadlay, manaad aamusin rasuul Allow, waxaan u malaynayaa inaad u jeeddo ansaartayadii, ila rag waa isfahmayaan, niman maskax aragti dheer wey. Haa, idinkaan idiin jeedaa buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ujeeddaduna maxay tahay? Heshiiskii Leylat Alcaqaba uu nebigu la soo galay reer ansaareed wuxuu ahaa in ay ka difaaci doonaan Madiina markuu nebigu u hijrooduu tago, waxay ka difaacayaan ubadkooda iyo ehelkooda iyo ooryahooda. Marka dabeetana rasuulku waxa uu is yidhi malaha heshiiskood Madiinunbuu ku koobnaa.
Dee Bederna waad garan karaysaa masaafaday u jirto, 150 kilomitir ama 200 oo dhowdhow taqriiban ayay Madiine ka fog tahay. Marka lug la eegana dee waad garan karaysaa. Marka nebigu wuxuu islahaa yay u qaadanin in heshiisku halkaasun ku kooban yahay, ee bal hadda mowqifkooda ogow, difaacoodii inay halkii ka hayaan iyo in kale. Sacad baa si qurux badan u hadlay, wax kale iska daayo, badda haddaad tidhaa buuri baddaa inaga horrayso gala, waa galaynaa, wacdarahaanu muujinana waad arki doontaa haddaanu cadowga aynu ishello, waad ku farxi. Nebigu wuu farxo, sidii buu dagaalka ku bilaabay. Idan markaa ballanku wax rag isku ogyahay ma xubee, waa fiican yahay. Waxaa laga faa'iidaysanayaa taqriir mabda anlaa muwaalaata bayna almu'mini waalkaafir, gacaltooya gaal iyo islaamka ma dhaxayso. Oo maalintaa markii laysu soo waajahay raggii gaalada ahaa iyo raggii islaamka, qaar baa walaalahaa, qaar baa isu aabbaha, qaar baa isu adeerahaa, qaar baa ilma adeer ahaa. Dadkii muslimiinta nebiga la socday mu odhanin balkaasi kaasi keenu isku reer ahayn soo maaha iska yara noolaado, may odhanin ninbaa aabbihii dilay, ninbaa adeerkii dilay, ninbaa ina adeerkii dilay. Nin waliba wuxuu yihi aniga ii banneeya, kaasaabaan ku horraynaya abee. Taasina waxay sheegaysaa gacaltooyada dhabta ah inay iimaanka tahay bay saxaabadu fahmeen. Muwaalaad iyo mucaadaad inay markaa u kala baxsaneen saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Qabyaalad may ku soconin, laakiin waxay ku socdeen qarannimadii islaamka. Laa yaclamu alghayba ila Allah. Waxaynu ka fahamnay Nebi Maxamed inaanu ka ogeyn haybka maqan waxba, wixii Ilaahay u sheega mooyaane. Arrimuu siday u dhacayeen wuxuu ummadda u sheegayeen wixii Ilaahay u sheegay subxaana wa tacaala. Waxaynu ka fahmaynaa muhimaat alfawaa'id, cisiga iyo sharafta ummaddu waxay ku jirtaa ixyaau hadihi shaciira, jihaadku ay ogaan oo awooddoodii ay u dhisan tahay oo horumarkoodii ciidan iyo horumarkoodii hub iyo waxoo dhami kolba casriga la marayo inay ku talagalaan oo ay taa hirgeliyaan ayaa diintooduna ay ku horumaraysaa, dadkooduna uu ku badbaadaya. Shaciiradaa markay iska daayaan cibaadadaa weyne jihaadka, waxa dhacaya waxaa imika dhacay, nebiguna kasii digaya calayhi salaatu wasalaam: idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarci sallata allaahu calaykum adul. Mar haddii aa ganacsiga iyo ganacsigaa xaaraanta ah ee ciinada la idhaahdo iyo beeraha iyo waxaa iska macaansataan, jihaadkana iskaga tagtaan, dulli unbuu idinku sallidi doonaa buu Ilaahay, dulli buu idinku sallidi doonaa. Dulligaasina laydinkama dulqaadi doono jero awooddiini iyo wax iska celintiini iyo uhiilintii islaamka u noqotaan. Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ka arkaynaa alyaqdatu fii qiyaadati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, feejignaanta nebiga iyo ildheeraantiisa iyo inuu ahaa mid ogsoon oo wax badan haya oo macluumaad ah oo wardoonkiisa khayrka u hiilinaya, dhegihiisa xagga khayrka u shaqaynaya, dhegihii xagga sharka, basaasiintii xagga sharka maaha, waa dadkii wardoonkii khayrka lahaa. Waxay ahaayeen wardoonka nebigu qaar aad iyo aad macluumaad badan u haya bay ahaayeen. War la helayaaba tala la hel, waayo go'aamadu waxay ku salaysan yihiin casrigan aynu joognaba dhaqaalaha ugu badani dowladaha marka lagu leeya amnigu ku baxaa waa waxaan la yidhaahdo wardoonka iyo mukhaabaraadka iyo macluumaadka. Waa in meel walba waxa ka jira iyo cid waliba see u fikiraysa iyo dadku see u korayaan iyo cidda kusoo maagan iyo nacab iyo gacal, macluumaadka in la helo ayaa wax badan lagu go'aan qaadan karaa. Nebigu waa ka ogaaday calayhi salaatu wasalaam in safarkaasi halkaa tegey, wakhtiga uu soo noqon doono, goortuu halkaa kusoo beegan yahay. Hadda mobilkiina muu jirin ogow, iyo wixii kale muuqaaladii wax la isugu sheegi jiray, faras baa la diri jiray, haddana tallaabo tallaabo ula socdaa. Markaa dadka muslimiintiina iyo dad baraarugsan oo waxaa reerahooda ka soconaya iyo cidda iyaga rimane maagan ee macluumaadkooda haya aad iyo aad bay muhiim u tahay, waana hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwayaalahaas waa waxyaabaha aynu ka qaadanayno. Walilxadiidi baqiya, mustafaadaadka kalena xagga dambe aynu kasii arki doonaa. Ilahay isagoo xaaladdii ka warramaya waxau uhi: id yuuxii rabbuka ila almalaa'ika. Waxaad Nebi Maxamedow ka warantaa markii rabbigaagu malaa'igtu u waxyooday, waa malaa'igtu soo diray. Muxuu leeyahy? Annii macakum, anaaba idinla jiraba, ee idinkuna waxaad la jirtaan oo usii gurmataan. Fathabituu aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeye suga, gurmadu noqda, u bushaareeya. Ile nabigaa usii warramaya calayhi salaatu wasalaam. Asxaabta qaarkoodna waxay leeyihin waxaa baanu arkaynayba malaa'igtii oo dhar cadoo fardo xiimaya fuushan. Saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba, waa siyaabuhu Ilaahay ugu helinaya muminiinta. Argagax baan gaalada qalbigooda ku tuuraya.
Malaa'igta Ilaahay wuxuu uhi ka garaaca qoorta iyo faraha. Banaanku waa waxa weeyaan anaamilka xubnaha iyo faraha, gacmaha ay wax ku qaban lahaayeen iyo qoorta labadaba ka abbaara. Marka labada dhinacba way ahaayeen. Haddii la yidhaahdo xagga hore bushaarun buu Ilaahay ku koobay, bushaarana way ahaayeen, dagaalkana si un bay uga qayb qaateen amarkaa Ilaahay iyagoo hoggaansamaya. Wuxuu Ilaahay ku sababeeyey dalika biannahum shaaquu llaha warasuulahu waman yushaaqiq illaaha warasuulahu faina allaha shadiid lciqaab. Gaalku Ilaahay buu khilaafay, Ilaahay buu ku gacan saydhu, Ilaahay iima tihi oo aniga iima talisid, bal waxaad iga qaadaysa iga qaad. Marka cidda Ilaahay rasuulkiisa khilaafta anna ciqaab baan diyaar u lahay. Waxyaabaha lagu ciqaabayana waxaa ka mid a biaydi lmu'miniin, muminiinta gacmahooda iyo hubkooda. Gaal buu Ilaahay la hadla, wuxuu uhi daalikum cadaabkiina faduuquuhu, dhadhamiya wakaas haddaba dhadhamiya wixii aad doonayseen. Waana lilkaafiriina cadaab annaar. Mu'minkiibaa dadkii ashahaadanayu Ilaahay u yeedho, wuxuu idhi dadka ashahaadanayo marka aad la kulantaan gaaladiiyo zaxfan zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar. Zaxfigu waa ilmaha yari markuu dabada ku siqayo ayaa la yidhaha qad zaxafa alwalad, ilmihii yaraa dabadu ku siqay. Markaa colku had iyo jeer marka uu fara badan yahay waa col si culus buu u socdaa, si culus, col soo gabaara gurdaynayo on fududayn weeye. Sahanka iyo gaadaha iyo sariyada iyo ayaa fudud oo dheereeya, laakiin colkani waa mid si culus usoo ruqaansanaya. Marka iyagoo fara badan markay yimaadaan yay dhicin inaad ka yaacdaan oo xagga dambe usii jeedisaan, ee xagga hore u jeediya minjabir oo difaaca galoo adkaysta. Qofka maalintaa iyada yowmaidin maalma iskuma jiraani, maalintaa iyada ee rag layshaya cidda cararta naartii Ilaahay iyo cadhadii Ilaahay baa dusha looga tuuray. Cadhadii Ilaahay buu qaatay, jahanamana waanu diyaariyey, halkaasaana uxun. Macnaheedu waxa weeyaan kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah atawalli yowma zaxf, maalinta gaalada layshayo qofkaas inuu cararo maalintaasaa ka mida. Suuradda dhexdeeda waxaynu ugu tegi doonaa wakhtigaa hore waxaa waajib ahaa ninkiiba 10 gaalada ka mida inuu ku egaado oo uu waajahu badheedho 10, laakiin markii dambe Ilaahay uu nasakho uu khafiifiyeyoo ninkiiba laba. Marka 100kii gaalada ahaa 50 baa u baxaya. Inay ka baqdaana waa dembi, dembi bay ku dhacayaan oo ahlunaar bay ku noqonayaan. Sidaasaa Ilaahay u fududeeyey markii dambe Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idan waxaynu ka arkaynaa id yuuxii rabbuka ila almalaa'ika, taayiidu lmalaa'ikati nicmatun khafiya, xoojinta Ilaahay awliyadiisa maalintaa uu ku xoojiyey malaa'igta waxay ahayd xoojin qarsoon bay ahayd, xoojin qarsoonoon gaalku iska arkaynin bay ahayd, oo ay yaabeen ay yidhahan nimanku saw kuwii inooga yaraa, saw kuwii inala yaraa, xaggee looga yimi, war saw kuwan xaggee nimanka wax uga soo baxeen. Marka cidda Ilaahay iyo awliyadiisu ay barbar taagan yihiin ma iilanayo. Waxaa kaloo Ilaahay uhi annii macakum. Alkhalqu muwafaqun waa makhduul, khalqigu waa laba un, qolo muwaafaqiin oo Ilaahay sida wanaagsan uu waafajiyo awliyadiisa ah oo habaadkiisa iyo deganaanshihiisa uu siiyo oo kuwa safkooda ku jira ah, iyo qolo makhduuliin oo guuldaraystayoo kuwaa Ilaahay daalikum iyo daalika uu isdabageliyey sababtuu halaagay waxay tihi makhduuliin, shaydaan baa safkooda ku jira. Waa kaa dee yidhi innii barii'un minkum innii araa maa laa tarawna, war waxaydaan arkayn baa ii muuqda oo layguma kiin halleeyo. Markay u adkayd buu ka baxay. Markaa safkaaga inuu Ilaahay gala ku dadaal. In Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucb. Alrucb waa jundiyun min junuud illaah fii quluubi alacdaa. Colaalka Ilaahay waxaa ka mid a cabsi uu ku tuuro cadowga qalbigiisa. Wanusirtu birucbi masiirata shahrin. Nebi Maxamed wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, waxyaabaha nebiyadii hore kala duwane waxaa ka mid a aan kaga duwanah, waxa Ilaahay ugu hiiliyey argagax uu ku tuurayo cadowga aanu hayno qalbigiisa, isagoo cadowgaasi ii jira masaafad bil la socdo, ka bil meel la socdo ii jira ayaaba sii kurbanayaba oo halkaa ka firdhanayaba. Marka awliyada Ilaahay jundigaa iyo gargaarkaa way helayaan inta ay Ilaahay ku toosan yihiin subxaana wa tacaala.
Intay Ilaahay ka cabsanayaan iyagana waa laga cabsanaya. Markay Ilaahay ka cabsan waayaanna iyagaa cid walba ka cabsanaya, xataa xayawaankay ka cararaya. Marka awliyada Ilaahay kama cabsan jirin gaalada iyo bahalaha iyo xataa libaaxyada qaar iska tukanaya, libaax isa soo agtaagayo markaasuu salaadiisii iska watay. Taariikhda jihaadka ka ah, markuu salaaddii ka baxu salaamo naqsaday, libaaxiyoo miliqsanaya weli ag fadhiya ayaa wuxuu uhi: "Wareedha, arsaaqadii Ilaahay meel kale u raadso iyo inaan isku warwareegin." Dee waa yahay buu libaaxii, wuu iska dhaqaajiyo. Intuu dinaahiyey buu halkaa nimankii halkaa ka soo eegaya colka ka mid ahaana waxay leeyiin: "War hebel waa ka armu cunaa." Libaaxii buu la hadla, wuxuu ihi: "Meeshan arsaaqadii Ilaahay meel kale ka raadso." Dee waa yahay buu iska tegi. Marka alladii laa yakhaafu allaha, alladii laa yakhaafu min Allah yakhaafu min kulli shay. Qofkaan Ilaahay ka cabsan cid walba wuu ka cabsadaa. Marka maanta waxaynu arkaynaa halkii gaaladu ka cabsan jireen berigii hore dadka muslimiinta, muslimiintii baa iyaga ka cabsanaya. Way isbedeshay, rucbigii baa xagga kala maray. Nasiibu lmutawakili alta'yiid waltathbiit, wa nasiibu lmukhaalif alrucbu waltashtiit. Qofka Ilaahay tala saaranaya, rumaysan ee ka cabsanaya, nasiibkiisu waa gurmad iyo gargaar, sida aynu arkayna aayaadka. Ka kalena waa argagaxa iyo kala orod iyo kala carar. Qofkan gaalka eh iimaan la'aanta ku sugan waa kuu Ilaahay yidhi: "Khasira addunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraan almubiin." Adduunyadana wuu khasaaro, sacaadadii nolosha ma hayo. Sacaadadu noloshu ilaa awood iyo xoolo maahe, dhadhankii iyo macaankii nolosha ma hayo. Aakhirana wuu khasaaro, waxba kagama horeeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar. Muqtada aliimaani cadamu alfiraar lisumuwi algaaya, wa hiya shahaadatu aw annasr. Qofka muuminkaa iimaankiisu waxa uu farayaa inaanu cadow ka cararin, waayo hadaf buu leeyahay, laba arrimood oo sarreeyuu leeyahayoo dee guul iyo gobonnimo. Ama adduunyada hadduu noolaadana nasri buu helaya guul, hadduu dhintana shahaadu helaya. Labadaydaba baa la labadaydaba dhanna kuma waxba kuma waayayo. Marka wuxuu leeyahay haddaad horey ka sii socotana dee jannadii waxaa ka hadhay intaa quraanjada ay ku qaniinayso, ilaa hubkii waa sida quraanjadoo kale u noqonaya, waa loo fududaynaya qofka shahiidka damqashada hubka. Haddii aad sii noolaato dee aad guulaysatana dee warkuba waa dhan yahay. Marka wuxuu u warwaro u cararaadaan jirinba. Halkan Ilaahay wuxuu tilmaamay cararka maalintaa la cararay iyo cabsidu ceebtay leedahay, oo waxaa la yidhaha alfaaru lwaaxidu fi lmacrifati kaljamaaca. Qofku maalintaa hadduu qof keliya cararo, colkii cararuu ka dhigan yahay. Waxyaabaha ugu dhib badan qolo dagaal ku jirta waxaa ka mid ah iyadoo mid dibaad u eegto sii firdhanaya. Mar haddaad kaa eegto, ku kalena weegaya, ku kalena weegaya, wuxuu odhan waxba kuma hadhine. Mar hadduu hebel tago, hebel la cararay, adna asxaabtii nebiga ku dhacday ridwaanullaahi caleyh oo Nebi Maxamed ka cararay calayhi salaatu wasalaam. Raggu hadduu dido xoolaha ka daran. Markaasuu nebigu lahaa: "Ilaya cibaad Allah, ilaya cibaad Allah, war xaggee u yaacday? War igu soo noqda, war igu soo noqda," ayuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka keligii cararay, keligii muu cararin bay ka dhigantay, ee colkii oo dhan buu tallaalay. Markaa irbad suna buu ka taagay, iblayskiina garabku u qabtay. Siday ugu farxayeen gurmadka, si cagsigeeda ayay uga naxayaan qofka cararana. Marka ceebtaasuu yeeshay. Labadan qofee Ilaahay uu saamaxay, midi waxa weeye mutaxarifan liqitaalin, midina waxa weeye mutaxayizan ilaa fi'a. Milatariga waxaa la yidhaha waa xeel dagaal iyo xoojin qolo kale, waa labadaa mid. Oo mararka qaarkood baa aagga iyo halka laga dagaalamayo looga baxaa xeel dagaal, oo intoo afar ka mida la yidhaahdo idinku yaaca, ayaa markay nimankii dhufayska ka soo bixi waaye soo baxaan ayaa dabeetana loo tashanaya. Niman baa soo kici waaye, qaar baa la odhanaya waa la idinku yoolbaadhayaae, bal kaasowna halkaa ka carar, kaasowna halkaa. Ama waxaa la odhanayaa waa xeel dagaaloo dhinacan dhinacaa kale ha laga soo wareego. Taasoo kale way bannaan tahay. Mutaxayizan ilaa fi'ana waa xoojin, qoladaa kalea loo gurmanaya, culaysku saaran yahay baa laga fududaynaya. Marka farqibaa udhexeeya bayna man yafir liyakur wa bayna man yafir liyaslama. Qof doonaya inuu soo rogaal celiyo, orodkiisu waa masmuux oo waa la saamaxay, laba kaclayn buu ila wadaaye. Kan kalena liyaslama, allow ila badi buu leeya, aan baxsado. Farqi baa udhexeeya labadaa. Kan kalena waxa weeyaan farqi baa udhexeeya bayna man yuqawi wa bayna man yudacif.
Mid wuxuu doonayaa walaalihii inuu xoojiyo, midna wuxuu doonayaa walaalihii inuu daciifiyo, uu garabkooda ka baxo. Idan marka ahdaaftii iyo maqaasidii iyo ujeeddooyinkaa la eegayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa wuu la socdaa iyo axwaashooda iyo waxay ku fikirayaan iyo wixii dantooda ah. Wallahu subxaana wa tacala aclam.